Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada wararka u dambeeya dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu hayno toddobaadkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo afka furtay, islamarkaana qoraal uu soo dhigay barta social mediaha uu ku sheegay hadal digniin ah, isugu jira digniin, cay iyo aflagaade intaba, oo ku saabsan furitaanka marinka Hormuus. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyadu tiri lama furayo ilaa aan helno magdhow. Sidoo kale waxaa la sheegaya madaxweyne Donald Trump in uu codsaday dhaqaale gaaraya 1.5 trilyan oo markaasi uu leeyahay waxa ay ku wajahan yahay difaaca dalka Maraykanka, iyadoo haatan dalku uu ku jiro dagaal iyo burbur dhaqaale. Arrinkan ayaa dadku si weyn uga soo horjeesteen. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa maxaa ka jira waddanka Cumaan iyo Iiraan in uu u socdo wadahadal hoose oo ku saabsan sidii loo furi lahaa marinka Hormuus. Waxaan kaloo isla fiirin doonaa gudaha maamulka Trump ee isbeddelka ku yimid iyo sidoo kaleeto seeftii u dambeysay oo markaasi ku dhacday haweeneyda madaxa wasaaradda cadaaladda Pam Bondi. Waa gabadhii Donald Trump si weyn u difaacday, balse hadda iyada ayuu bannaanka u tuuray. Dabcan waxaan la fiirin doonaa sidoo kale wararka u dambeeya Soomaalida iyo Donald Trump oo mar kale aflagaadeeyey Soomaalida, isagoo ku sheegay in 94% aysan shaqaynin, isla markaana ay wataan, ayuu yidhi, baabuurta cusub ee Mercedes Benz. Hadalladaas iyo kuwo kaleba waxaa nala falanqayn doona oo barnaamijka marti noogu ah musharax, aqoon-yahan, siyaasi Cabdi Daysane oo halkan aad oga barateen marar fara badan. Waa 6da bisha Abriil 2026-ka. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa tahay daawadayaal, iminkana u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Ila soo dhoweeya mudane Cabdi Daysane. Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan saaxiib. Adiga iyo Cabdixaafid labadiinaba waa idin salaamaya, iyo Brit TV inay mar kale aan idin imaadan aad baan u faraxsanahay.
Aad iyo aad, annaguna mar walba waan ku mahad celinaynaa. Dadweynuhuna waa jecel yihiin mar walba inaad kasoo muuqato barnaamijyadeenna. Waa ku mahad celinaynaa mar kasta. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeya dhanka arrimaha dibadda, waxaan la soconnaa dagaalka Iiraan inuu sii kharaaraanayo, haatan marka ka dambeysana uu sii xumaanayo. Waxaa jirta hadda ugu dambeyn in madaxweyne Donald Trump, sidaan hore uga dhawaajiyey, inuu qoraalka u dambeeyey uu markaasi ku sheegay in Iiraan uu bambayn doono gebi ahaanba maalinka Talaadada haddii aysan furin marinka Hormuus. Iiraanna ay leedahay waxba kama jiraan ilaa aan magdhow helno. Sidoo kale isla qoraalkaas waxa uu ku caytamay isagoo oo isticmaalay luuqad aan looga baran qof hogaamiye ah oo booskiisoo kale jooga, isla markaana uu aflagaadeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, isaga oo markaasi leh "Praise to be Allah", oo ah Ilaah ayaa mahadle, laakiin isagu ugama jeedo, kama aha yani inuu Ilaahay uu mahad celinaya ee waa uu ku jeesjeesaya ayaa laleeyahay. Dadkuna aad ayay uga xanaaqeen hadalkaa, isla markaana muslimiin fara badan ayaa ka falceliyey iyo dad kaloo fara badanba. Soo dhowow, Cabdi.
Waa dhowahay saaxiib mar kale. Waa saa sheegtay. I think waxyaalaha ugu muhiimsan hadda xiisaha goonida leh waxaa weeye marinka Hormuus oo ay aad aad looga soo laiskugu haysto. Wax yar baan horta rabaa inaan marinkaas wax yar aan ka faahfaahiyo. Waxaad moodaa sometimes dadku inaysan u fahansanayn sida uu yahay marinka. Sidiisaba horta ma lahan Iran, ma lahan, waa waterways, meelaha waa marinka loogu talagalay, waa international waterways waxa loo yaqaano. Laakiin waxay Iran leedahay xeebta waqooyi ee marinka in ka badan 1800 oo kilomitr noqonayso ayay iyada leedahay. Waxayna awoodaa in ay si fudud ay u interrupt garayso, ay u qalalaasayso ayay awoodaa. So awood ahaan bay ku leedahay, sharci ahaan marinka ayada kuma laho. Maxaa la dhahaa, hadday ugu talagashana waa xiri kartaa. Saan sheegay, waxay isticmaashaa marka cabsi badan iyo maaragtay hadallo oo weerar ah. Haddii ay saameyntaas dhacdana, cabsida jirtaa waxay tahay waxay jaraysaa marinka sidiisaba. Waxaa ka gudbo, ma aragtay, 20% shidaalka adduunka. Ma ahan wax oo dee fudud. Boqolkiiba saliidda adduunka ayaa meeshaas marto. Waxaa lagu qiyaasaa in ilaa 15 iyo 20 milyan oo barrel maalinka inay marto, qaybtaas inay marto ayaa lagu qiyaasaa. Marka haddii ay qalalaaso keento, wax walbaa kor u kacayo. Maraakiibtii way cabsanayaan, insurancegii baa kor u kacayo, saliidda guudna ee caalamkana kor ayay u kacaysaa. Marka sidaas darteed waxay ku haysataa, if you will, qaybta sida waxay ku haysataa strategically ay ku haysataa iyo geographically ay ku haysataa. Marka ayadana marka hadda waxay leedahay, waxay ka dhiganaysaa, wuxuu u yahay power uu yahay, way ku dhegan tahay. Waxay leedahay, way ku gorgortamaysaa, haddaanan lala kulmin annaga ama la ogolaanin waxyaalaha aan u baahannahay, ma ogolaana inay leeyihiin in la isticmaalaba meeshaas. Waxay marka hoos u dhigtay ilaa 90% marinkii dhaqdhaqaaqiisii shaqadii ka socotay hoos u dhigtay. Lama maro marinkan, waa meel cariiri ah, waa ilaa iyo maaragtay dhowr mayl waaye. Marka way xirtayba intiisa badan. Marka Trump wuxuu isku dayayaa inuu si xoog ah ay ku furaan, laakiin ayada laftigeeda qalalaasadaas uma fiicno marinka laftigiisa, umana baahno Iran ciidan inay meesha geyso. Si fudud saan dhahay way beegsan kartaa, hubab yaray la beegsan kartaa, wayna xiri kartaa si fudud. Marka adduunkana kuma raacsano Trump. Trumpna wuxuu isku dayahayaa in booto iyo buuq iyo hanjabaad inay wax ku xalismaan. Sida muuqatana hadda uma eko inay ku xalismi doonaan hanjabaad iyo waxaas.
Aad iyo aad. Odayga waxaa la sheegayaa in hanjabaad iyo booto ay kaga soo hartay, Iiraanna ay fahantay, isla markaana hadda ay codsanayso, ay leedahay waxaan u baahan nahay haddii aad rabto inaan furno in magdhowna la siiyo. Maxaa kala socota arrimaha?
Way dhahday, sidaan sheegaynayba, waxa weeye marinka ma ahan keliya arrin military, waa dagaal dhaqaale oo saameynayo, maaragtay, qiimaha shidaalka iyo nolosha dadka adduunka oo idil. Marka Iiraan way og tahay waxay ku fadhido iyo saameynta ay meeshaas ku leedahay ayay og tahay. Dagaal xaqdarre ahna waa lagu hayaayo, waa la weeraray. Dagaalka waxaa bilaabay Maraykanka iyo Israa'iil si ay Iiraan oola dagaalaan. Saad og tahay Iiraan, sidaynu ognahay, dad madax ah oo badan oo madaxdii Iiraan ah ayaa meesha la laayay maalmihii wiigagii. Hadda dagaalkii ilaa bil iyo wax buu marayaa xilligii la bilaabay. Sida dee Trump uu marka hore sheegayna, dagaalka maalmihii u horreysay waa guuleysan uu dhahay. Waxaad moodaa marka hadda inay guushii la fahmi la'yahay, ay u eg tahay inta badan inaanan la guuleysani haynin, qof ku guuleysani hayna jirin. Laakiin hadduu qof hadda awood dheeraada sii sheegan karo, inay Iiraan tahay. Marka Iiraan wax ay ku gorgortantay haysataa. Marka waxay leedahay listi dheer bay qoratay oo dhahday haddaanan qodobadan noola ogolaanin, magdhawyana la siinin, ma furaynaba. Marka umana cuntami hayso Trump iyo tiimkiisa. Israa'iilna hoos bay ka horinaysaa oo uma cuntami hayso. Marka waxaad moodaa in dagaal foolka fool ah laisugu soo maqan yahay. Trump wuxuu ku goodiyey haddii 48-ka saac oo soo socoto aysan furin in uu weerari doono meelaha goobaha shidaalka ah iyo maaragtay meelaha laisku maro, biriijyada iyo wax oo dhan inuu weerari doono. Marka dagaalka meelaha markuu gaaro waa tension aad u dheer waaye, waa maaragtay waa high escalation waaye waxa loo yaqaano. Marka meelahaas hadda uu dagaalkii la isugu xidxiidanaya oo maraya.
Waxaa jirta in marar fara badan sidan oo kale inuu waqti u qabtay Iiraan dhowr mar, isla markaana uu dib uga noqday. Haddana waatan oo waqti kale ayuu u qabtay. Ma isleedahay hadda waa ay ka duwan tahay oo waxaa laga yaabaa inuu sheego inuu weerarka markaa inuu qaado, isagoo sheegay inuu burburin doono dhammaanba xarumaha tamarta iyo sidoo kaleeto Buundooyinka waaweyn oo weliba la sheegaya inay tahay mid kasoo horjeeda qaanuunka adduunka, xeerarka adduunka kasoo horjeeda. Bal ka war, see u aragta arrimahaas? Maxaa ka dhaba?
Waa jireen dee xiliyo badan waa hanjabayey Trump. Waxyaalaha uu ku qorayo social mediaha qof walbo wuu ujeedaa. Marka mar walba uu hanjabayo, social media ka marinayaa hanjabaadiisa. Dhowr jeerna wuu hanjabay, laakiin Iran ma indhaha iskuma qaban, mana ogolaanin hanjabaadaas. Wuxuu marka isku dayayaa in uu hadda hanjabaadana intay sii badanayso, aniga saan aaminsanahay waxa waaye khatartana way sii badanaysaa. Waxaa dhici karto, because Trump wuxuu aad u ahaa qof aan la predict garayn karin ama la saadaalin karin sida uu ku jawaabayo. So haddii uu hanjabaadiisa badato, wuxuu awood u leeyahay inuu dagaalka sii laba kiciyo. Muhiimadda waa in la ogaado Maraykanka waa waddan awooddiisa aad u weyn tahay. Trumpna wuxuu gacanta ku hayaa nuclear codekii gacanta ku hayaa. Marka bootada haddii markay sii socotana, dhibaatadana way dhici kartaa, way iska sii badan kartaa. Marka waxa celcelinayay intaas waxay ahaayeen adduunkii oonan ogolaanin hanjabaadihiisa, dad badan oo support oo helin, waxaasoo dhan ayaanan u ogolaanin inuu wuxuu samayn karo sameeyo. Laakiin hadda haddii hawsha ay sii socoto, waxaa dhici karta inuu ku dhaqaaqo, uu sameeyo. Aadna waa loo riixayaa oo maaragtay Middle East oo dhan ama regionka dhan baa waxay ku push garaynayaan inuu dagaal sii kiciyo, uu Iiraan ka takhaluso. Laakiin adduunka intiisa kale, sida Europe oo kale, NATO alliance, kulli waa diideen hawsha uu wato. Marka taasna way asaga caqabad ay ku tahay.
Waxaa jirta in diyaaraddii ugu horreysay gudaha dalka Iiraan in lasoo riday, oo markaas ay dhacday burburkii, kadibna hal duulayaasha mid ka mid a la badbaadiyey, hal ayaa harsanaa, in Maraykanku markaa ay qaadeen olole lagu soo badbaadinayo. Waxa ay sheegeen in maalintii Axadda ahayd in markaasi lasoo badbaadiyey shaksigii kaleeto. Arrimahaas iyagana maxaa kala socotaa, nooga sheegi karta?
Runtii dagaalku sidiisaba waxaan soo xasuustaa, Soomaalidu waxay dhahdaa dagaal qof baa ku dhintay, qof kuma dhasho. Maraykanka la isma lahayn. Haddaa xasuusato markii xataa Maraykanka ma ahane, markay Ruushka iyo Russia iyo Ukraine, la isma dhihin Ukraine ayaa intaan soo jiitami doonta dagaalkeeda. Laakiin mar haddii dagaalka la isla galo, runtii dhibka iyo dhaawaca kuma ekaanayo oo keliya dadka lagu tirinayo inay tabar yar yihiin, wuu fidayaayo qof walbo dagaalka ka mid ah dhib waa kasoo gaaraya. Waxaadna moodaa hadda dagaalkii 24 saac gudahooda in lagu gebagabeynayay la malaynayay in Maraykanka dad badan ooga dhamaanayaan, ciidamo badan oo Maraykanka uu ku dhimanayo, Maraykanka uu dhulka tegi hayo hadda, uusan keliya ku ekayn weerar cirka ah iyo duqeyn ah. Dhib badan baana Maraykanka kala kulmi hayo. Cadaadiska ugu badan oo uu Trump dareemayana wuxuu ka imaanayaa Congresska. Ayadan in la xasuusto waay, dagaalkan dagaal Congresska ogolaaday ma aha, waa dagaal Trump iska cilaamiyey. Wax cusub ma aha inuu madaxweynaha dagaal iska cilaamiyo, uu ciidan diro, horey waa loo arkay. Laakiin xoogaa kalsoonida Trump lagu qabo iyo sababta dagaalkan keentay intaba way dadku waa u cuntami laadahay. Marka yes, dad badan baa kaga dhamaanaya Maraykanka iyaga laftigooda. Already ciidan baa ku dhintay, saraakiilaa ku dhintay. Marka haddana waxaadna moodaa wuu iska soconaya haddaanan la joojinin sida hadda dagaalka uu socdo.
Aad iyo aad. Maxaad kala socotaa dhaqaalahan uu soo bandhigay madaxweyne Donald Trump ee gaaraya 1.5 trillion? Waa dhaqaalihii abid ugu badnaa ee ku wajahan wasaaradda difaaca, oo in badan kaga qaylisiiyey dadka, iyadoo weliba hadda uu waddanka ku jiro dagaal, dhaqaalihii aad u xun yahay. Soo dhawow.
Ha, maya, waa la dareemi karaa, sababtoo ah waa aadaa looga badiyey dagaalka. Awal hore maaragtay wasaaradda difaaca miisaaniyaddeeda inkastoo iska badnayd, haddana 1.5 trillion wax hadda uu codsanayo.
Aad bay uga badan tahay wixii awal hore uu la codsan jiray. Micnahana waxa waaye Maraykanka wuxuu isku diyaarinayaa runtii in dagaalkan ay suuragal noqon karto xataa inuu China iyo Russia iyo xataa ay suuragal noqon karto inay ka qayb qaadato. Hadday taas dhacdo, marka wuxuu u baahan yahay inuu si fiican isku hubeeyo. Yaa ka faa'iideysanaya marka dagaalkan? Runtii dagaal walbana dee dad baa ka faa'iido. Shirkadaha hubka ka faa'iidahayo, military industrial complexka ka faa'iidayaan oo rabo inay socoto, sababtoo dhaqaalahan shilin meel kale ma aadayo. Inta badan hubab casri ah oon weli la tijaabinin ayaa lagu kala gadanayaa si loogu tijaabiyo dad masaakiin ah ee dagaalada. Marka wuxuu marka ku sababayaa hadda in Iran dagaalkeeda dartiis ay u baahan yihiin Maraykanka dhaqaalo dheeraada. Taas runtii laiskuma raaci doono, sababtoo ah yaa dhaqaalahaas ogolaan doono? Waa Congress. Sidaan horeynu u sheegay, Congress waa la dabamaray marka hore, si nidaamsan wax loogama doonan. Haddaaba la isku haystay dhaqaalihii DHS in la bixiyo. Waa tii lagu gorgortamayay ICE iyo dhaqaalaheedii oo weli xiran, government partially shut down ay governmentii ku jirtaa hadda. Qayb governmentii weli waa xiran tahay, dad shaqaalaha lacag la'aan ah weli hadda oon lacag helin, sababtoo ah dowladdii baa qayb xiran. Marka in haddana dhaqaalo kale uu raadinayo dagaalkan dartiis, ma u fududaan doonto inuu helo codsiga uu dalbanayo.
Aad iyo aad waan ka warhayn doonaa wixii kasoo kordha dhankaas. Haddaan u weecanno dhanka arrimaha gudaha oo aan fiirino ama diiradda saarno isbeddelka guud ee maamulka Donald Trump, waxaan la soconnay in madaxa hay'adda DHS Kristi Noem in booskaasi laga qaaday, dadyo kalena inuu casilay, sidii Bovino oo kale laga qaaday booska. Haddana toddobaadkii hadda waxaa sidoo kaleeta laga qaaday booska madaxa wasaaradda cadaaladda ee dalka Maraykanka, DOJ, Pam Bondi. Waxaan ku xasuusanaa inay ahayd shakhsi aad u difaaca Donald Trump gar iyo gardarraba, balse maanta iyada safety ku dhacday, isla markaana laga qaaday booskaas. Soo dhawow.
Horta haddaan u noqdo dhaqaalihii uu codsanayo Trump, waxay kutusaysaa in ay also isku diyaarinayso Maraykanka, ayna muujinayso in ay tahay in loo arki karo dagaalka mudduu sii socon doonaa, intii loogu talagalay ka badan oo dagaalka socon doonaa, dhaqaalo badan aan u baahannahay daas. Trumpna sidiisaba dadkan la shaqeeyo waxaa lagu bartay waxyaalaha caadiga lagu yaqaano waxa waaye marka hore uu iska yaro hormariyaa, dembiyuu geliyaa, dembiga markay galaanna wuxuu dhahaa waa idin casilay. Hadduu hadda Noem oo kale wuxuu dhahay meel kalaan ku magacaabay, welina hadda meesha loo magacaabay weli ma caddo, laakiin waxay u ekeed in xilka qaadis un iska ahayd. Dadkan kalena, kuwo kalena waa soo socdaan, because aaday isku dhex yaacsan tahay administrationkii ama xukuumadda Trump laftigiisa aad isugu dhex yaacsan waxaan dhacayoo dhan darteed. Laakiin also internalna, gudahana pressure badan baa saaran, sababtoo ah waxyaalihii uu Trump ku ololeeyey waxaa kamid ahayd inuusan dagaal waddanka gelin doonin, uusan dagaal ogolayn. Waxaa kamid ahayd inuu dhaqaalaha iyo wax ka qaban doono oo nolosha dadka oo kor usii kacayso uu soo celin doono. Intina midna ma dhicin. Waxaan hadda u jeednaa inuu dhaqaalaha kor usii kacayo. Shidaalkii baa u dambeeyey oo dagaaladan dartiis kor usii kacay. Waxaan ognahay inuu dagaalkii galay. Marka wixii oo dhan dadkii waxaa u muuqato in aysan u shaqayn doonin. Marka sidaas darteed gudahana pressure baa kaga socdo, banaankiina dagaal buu galay oo si uga baxa uu garan laayahay. Marka isqabqabsiga iyo isgarantuwaaga taasaa keenayso. Maxkamado badanna waa ku socdaan. Waxyaalihii uu sameynayay oo dhan maxkamado oo pending aha jiro, weli aanan la xukumin, dhibaatooyin uu sameeyey darteed. Kulli waa la wada challenge gareeyey wuxuu sameeyey. Marka buuqi baa aad ugu badan. Dee Bondina waxay ahayd maaragtay madaxii Justice Department.
Buuqaas oo dhan ayadu hoos tegaya intiisa badan, weliba wixii sharciya ah, legal ah. Marka waxaa laga yaabaa siduu ka rabay inuu ka waayey, uu sidaas ku faayaray. Aniga aad uma sii follow garaynin hadda, laakiin waa muuqatay in dadka la tuuri doono oo laiska soo ridi doono inay kamid ahayd ayadana ugu horeyn doonto. Marka dad kalena waa soo socdaan saan aaminsanahay, waxaana keenayso iska qabsigaas iyo pressurekaas farada badan oo Trump saaran, gudaha iyo dibaddaba ka saaran intaba way keeni doontaa. Maraykankana wuxuu sii noqonayaa isolation uu sii gelayaayo, garabkiisa dhinaa laga baxay. Dibadda garab kuma haysto, waatan NATO dhan ay dhahday shaqo kuma lihin waxa aad samaynayso, lama geli, kulama gelayno dagaalka, kuma difaacayno. Ayaga laftigooda waad ogeed social mediaha waa ku caayayey, France wuu caayayey, wuxuu caayayey kulli UK, waana wadamadii ugu dhadhowaa Maraykanka ee saaxiibta la ahaa. Gudahana dhibaatooyin badan oo noocaas oo kale ah oo meel walba taabanayso ayaa lagu hayaa. Marka mid miday u dhacayaan dadkan oo loo tuuri doonaa. Ayaga laftigoodana waxaa la aaminsan yahay in challenge kaloo sharci ahaan ayaga uu gooni u qaban doono, sababtoo ah waxay ku dhaarteen inay difaacayaan dastuurka dalka. So wuxuu Trump u sheego ama sidii ay u difaacaysa Trump, Bondi ay u ahayd qofka ugu xooga badan Trump difaacayo, ma shaqaynayso mar hadday hadda wasaaraddeedii waxaa ayadaa la qabanaa. Waa dembiyadeedii iyo wixii dhacay oo dhan ayada waa inay ka jawaabto. So marka dhibaatada waa fara badan tahay ku wajahan administrationka Trump.
Aad iyo aad. Haddaan u weecano dhanka wararka Soomaalida gobolka Minnesota, madaxweynihii waxaa laleeyahay waa ku khafiifa Soomaalida, toddobaad walba waa soo kacaya, Soomaali buu ka hadlaya. Maxaa ka jira inaad Mercedes iyo baabuur cusub wadataan?
Baabuuro cusub Soomaalida waa wadataa, iyo Mercedesyo iyo baabuuro qurux badan waa gadatay, laakiin waxaa dhahayo 95% Soomaalida ma shaqayso waa been aanan loo meeltayin waaye sideedaba. Marka hore guud ahaan horta dadka muhaajiriinta ah ee Minnesota waxay lafdhabar u yihiin shaqada dalka, shaqaalaha stateka ayagaa lafdhabar u ah. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ilaa 70% dadka oo shaqeeyo ama shaqayn karo inay dad immigrantiga ay shaqeeyaan. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay inta badanba dadka immigrantiga ah ama dadka muhaajiriinta soo galootiga ah maba shaqa la'aan uma badnaba, waxay u badan yihiin inay shaqaynahayaan, weliba inay ka shaqeeyaan kambaniyada ugu dhibka badan, sidaa og tahay kambaniyada productionka hilibka, maaragtay kuwa hospitalityga, waxaas oo dhan dad immigrantiya ka shaqeeyo oo runtii si gooni ah uga shaqeeyo. Soomaalida gaar ahaan ayadana sidoo kale waaye, 70% dadka da'dooda shaqada gaartay way shaqeeyaan Soomaalida. Marka baabuuradan quruxda badan waxaa keenayso in aan aad aad u shaqeyno oo aan dhaqaalo sameyno, because saameynta dhaqaale ee Soomaalida leedahay ayada laftigeeda haddii si aan eegno, dakhliga bulshada Soomaaliyeed soo galo waa 1.9 billion ayaa lagu qiyaasaa in Minnesota ay soo geliso. Canshuur waxay bixisaa wax ka badan 200 oo kor u dhaafay 200 oo milyan ayay sanadkii bixisaa Soomaalida haddaysan ka badnayn. Taas micnaheedu marka waxay tahay ma aha bulsho dee ku tiirsan nidaamka stateka ku tiirsan ma ahane, waa bulsho stateka asaga uu ku tiirsan yahay oo wax badan ku biiriso wey. Haddii Soomaalida iyo dadka immigrantiga soo shaqadooda la waayo, maaragtay industriyo badan oo ay kamid tahay qaybta caafimaadka, ay kamid tahay wasaaradaha sida hadda aan dhahayo cuntada productionka oo kale, sida hilibka iyo meelahaas, kuwa transportationka ama gaadiidka, iyo xitaa businessyada yaryar oo dhan aa istaagayo Soomaalida la'aanteeda. Marka runtii markaa waxaasoo dhan eegto, waxa uu Trump sheegayo ma ahan xaqiiqda, waa wax xaqiiqda ka fog waaye. Marka saasaan dhahayaa, midaas ma ahan wax oo dadkeenu ma aha dad iska fafadhiyo oo derbiga iska joore jooreeya ma ahane, waa dad shaqeeyo oo dhaqaalo badan soo geliya stateka, ayagana meel iska soo saaray oo shaqaysta.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay horumarkiina ayaa laga xun yahay oo maaragtay dad fara badan ay ka xun yihiin, maadaama dad soo galooti ah ay heer baabuur iyo guryo ay ku gadan karaan. Kolle waa kartidooda ayaan oran karaa Soomaalida.
Nacabkeena ugu weyn baaba odayga ahba.
Sida baryahan aad buu noogu dhegan yahay, laakiin waa exactly waa sidaas. Soomaalidu runtii lafdhabarta dhaqaale ee gobolka Minnesota waay. Waa ogyihiin xitaa xisb maaragta xisbiyada gobolka waa ogyihiin, madaxda gobolka waa ogyihiin, kuwa federaalka laftigooda waa ogyihiin. Ninkii fiirinayo daatada iyo markii la eego, waa la dareemi karaa inay dhaqaalaha Soomaalida ay soo saarto gobolkan uu aad u badan yahay. Runtii Soomaalida la'aanteedna waxaa maalin hore la wareejinayay gabar walaashan senator ahayd inay dhahday Zaynab, Soomaalida la'aanteed stateka waxba ma ah. Waa run waay. Soomaalida la'aanteed statekan waxba dhaqaalihiisa sida hadda uu yahay ma ahaan lahayn. So Soomaalida heerkaasay joogtaa. Waxa oo suuqa loo gelinayo waa wax in la rabo lagu sumcad dilo. Horeyna waa uga hadalnay waxyaalihii badnaayo laisku dayay Soomaalida lagu sumcad dilo. Tanna taasun bay daba socotaa. Dadkan dad iska jiifo waaye, dad wax qabta ma ahan, dad saane ma ahan. Haddana waa lasoo wareegaa, waxaa laleeyahay dadkan lacag badan ay qaataan, guriyay gataan, gaariyay gataan. Isma keenay hadalkii isqaban la. Marka waxay kutusaysaa in uu iska yahay dagaal Soomaalida loogu talagalay in lagu qadqaado mar walba.
Aad iyo aad waxaa xusid mudan daawadayaasheena rabno inaan u sheegno, Soomaalidu daraasaad la sameeyey waxay sheegayaan in 80 milyan sanadkii canshuur keliya in Soomaalidu ay soo geliso gobolka Minnesota oo keliya. Waa gobolka Minnesota, gobolada kale intaan la gaarin. Sidoo kalena dhaqaale gaaray 12 bilyan sanadkii inay soo geliyaan isla gobolkaasi Minnesota. Marka waxaa weye warar badan oo kutirkutaana maaragtay in maamulka Trump ay wareejiyaan runtii nacaybka Soomaalida iyo horumarkooda. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Haddaan fursad kuu siiyo, adu laftirkaagu musharax ayaa tahay, waxaa rabtaa inaad saameyn aad ka geysato gobolka Minnesota guud ahaan iyo horumarka Soomaalida. Waxaad u tartamaysaa hadda aad tahay musharax u taagan degmada 14 A. Bal xaggee wax kuu marayaan? Maxayse tahay rajada? Waxaa maqlaya inaad rajo weyn aad ka leedahay sanadka inaad ku guulaysato.
Waa mahadsan tahay. Sanadkan, saa og tahay, sanadka labaad oo aan kursigan u tartamayno waaye. Wuxuu sanadkan uga duwan yahay sanadadii hore aan horey u tartamnay. Wuxuu uga duwan yahay kursigan waa open seat hadda, waa kursi haweeneydii ku fadhiday ay kursi kale u tartamayso. Marka kursiga hadda waa bannaan yahay. Markii saas oo kale waxaan la tartami doonaa aniga shaksi isku magacaabay inuu yahay waxaan loo kuwan loo yaqaano Christian nationalist, waa dadka xag jirka ah sida Trump hadda aan ka hadlayn oo kale ah ayuu yahay ninka. Nin hore u tartamay ma ahan, hal maruu tartan gaaban galay, laakiin nin hore usoo tartamay ma ahan, waa nin xag jir ah. Marka fursaddeena aad ay u wanaagsan tahay, balse waxaan arki doonaa dhibaatooyin badan oo campaignkeena lagu weerari doono, sababta ah qofkaan la tartamayno ayaa ah qof xag jir ah. Marka waxaa dhici doonta in waana dadkan maaragtay baadari waaye oo maaragtay dhinaca diinta ka shaqeeyo. Marka waxaa la isku dayi doonaa in weerar badan weliba dhinaca diinta in laga soo geli doono, dhinaca Soomaalida in laga soo geli doono, waxyaalihii badnaa oo fraudkii, waxyaalihii laga hadlayay oo dhanna in anagana lagu weerari doono si la isugu dayo. Balse marka taa laga soo gudbo, runtii meel fiican buu campaignka inoo marayaa. Dhaqdhaqaaqyo badan baa ku jirnaa. Waxaynu campaignkayga wuxuu already si buuxda u shaqo galay in maaragtay meel walba aan tagno. Hadda waxaan sameynaynay weekly coffee conversations wax loo yaqaano, oo aanu isku dayaynay inaan meel walba tagno oon dadka la sheekaysano. Meel fiican ay noo maraysaa. Waxaan leenahay xaflad dhaqaale aruurin oo soo socota 11-ka bisha, bishan hadda aan ku jirno, oo ayada laftigeeda aan aad loo sugayo. Marka shaqo badan baa inoo socoto. Waxaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, in aan sanadkan November markii la gaaro, doorashada November, aan ku guuleysano. Ma u malaynaya inaan doorasho geli doono ka horeysa midaas isreebreeb ah. Xisbiga waa kasoo gudubnay, waana guuleysanay. Xisbigii 92% ayaan helnay codkii delegatekii ama ergadii xisbiga. Insha Allahu marka haddana waxaan u gudbi doonaa doorashada caadiga, laakiin doorashada sanadkan dee doorasho waxay noqon doontaa aad u xiiso badan, especially waxyaalaha dhacaya dartiis. Stateka ama gobolka madaxdiisa dhan ayaa sanadkan la dooran doonaa. Governorkaa la dooran doonaa, attorney generalki, kulli oo waxay u socdaan doorashay ku jiraan. Marka waxay noqon doontaa xilli aad u xiiso badan oo doorasho lagu geli doono.
Laakiin waa u diyaarsannahay, insha Allahu, inaan guul ka soo hoysano doorashadaas. Shacabkina way ka muuqataa in ay isbeddel u baahan yihiin inuu dhaco gobolka iyo magaaladeena, xaafadeennaba.
Aad iyo aad, annaguna mar walba garabkaaga ayaan nahay. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad guulaysato, insha Allah. Magaca Soomaalida in kor loo qaado mar walba waa waxa naga go'an. Garab ayuu u baahan yahay walaalkeen. Sidoo kaleeto Soomaalida waad ogtihiin inaan hadda aan noqonay diirad lana isku dayay in hoos naloo dhigo. Marka waxaan ka codsanayaa inaad garab istaagtaan, dhaqaale aad la garab istaagtaan, sidoo kalena qofka aan dhaqaale awoodin inuu af iyo adin iyo inuu xataa maaragtay albaabada la garaaco inaad isku daydaan. Waxaa igu maqaala inaad gobollada iman doonto sida Washington iyo gobollada kale. Waa ku soo dhaweyneynaa, insha Allah. Tabarucaad iyo wax walbana waa kuu qaban doonaa. Guushaadana waa guusheenna, insha Allah. Aad ayaan kugu mahad celinaya.
Aad ayay umahadsan tahay, thank you. Labadiinaba waa idin mahad celinaya.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa musharax siyaasi aqoon-yahan Cabdi Daysane oo barnaamijka marti noogu ahaa toddobaadkan. Daawadayaasheena qiimaha leh, idinkana waa idiin mahad celinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Cabdixafiid Maxamed Jaamac oo barnaamijka xagga dambe nooga daadihinayo, ustaadka weyn. Barnaamijka mid lamida intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.